Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee mar kale dib u bilowday. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ayaa waxay kaga hadleen kulanka wadahadalada uga furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Intii kulankaasi socdayna waxaa si weyn loogu falanqeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen wadahadaladii kankii ka horreeyey. Hase yeeshee, Anwar Cabdisalaam Warsame, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Sonsafa, oo isagu shir guddoominayay kulankaasi, ayaa ka xog waramay. Waxaanu kulankaasi intii uu socday uu tilmaamay in ka urur bulsho ahaan ay isku xog waraysteen arrimaha masiiriga ee wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay bulshada u soo gudbin doonaan maxsuulka ka soo baxa wadahadaladaasi.
Halkan waxaa isugu yimi kulan ururada bulshada rayidka ah oo ay kaga arrinsanayeen arrinta masiiriga ah ee Soomaaliya, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasoo maanta ka furmay magaalada Jabuuti oo ay ku wada kulmayeen labada hogaamiye ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hogaamiyaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Kulankan ururada bulshada Somaliland ay isugu yimaadeen maanta wuxuu daaranaayo keliya in aanu kaga wada hadallo arrintani, maadaama ay tahay arrin masiiriya, maadaama ay tahay arrin muxuu ahaa aaya ka tashiga shacab weynaha reer Somaliland, maadaama aanu nahay muxuu ahaa ururadii bulshada matalayay, had iyo jeer aanan codka ururada aanu bulshada ku hadallo. Waxa aanu kulankan ku gorfaynay oo aanu kaga wada hadalnay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xog isweydaarsi oo ahayd arrintan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaynu ka warqabno, waxay ahayd shir ka soo unkamay 25-kii February 2012-kii magaalada London. Halkaasay labada dowladood ku kulmeen, wadahadalkuna halkaasay ka soo bilaabmay. Intii ka dambeysay kulanka waxaa la galay ilaa toddoba sideed kulan oo dambe oo ay labada dowladood kaga wada hadlayeen arrimahooda masiiriga. Qodobadii kulankaa ugu horreeyay kasoo baxay waxaa ka mid ahaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadli karaan arrimahooda masiiriga ah, si madax bannaanna uga wada hadli karaan. Nasiib daro, toddoba lixdii kulan ee u dambeeyey lagaga wada hadlayay arrintaa waxaa la gaadhay go'aamo iyo qaraaro iyo heshiisyaa lagu gaadhay. Nasiib darrase wuxuu noqday hal bacaad lagu dhisay, wax ka soo baxay oo manfac leh lixdaa kulan ee hore haba yaraatee may jirin. Maantana waxaan filaya inuu yahay kulankii sideedaad, kulankan maanta Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi ay Jabuuti ku kulmayaan. Annagu urura bulsho ahaan door baanu leenahay. Doorkayaguna waxa weeye inaanu hadba wixii bulshadu tabayso iyo arrimaha masiiriga ah in aanu kor u soo qaadno oo aanu gaadhsiino cidahay khusayso. Maanta halkan waxaanu ku lafagurnay oo aanu kaga wada hadalnay arrintan masiiriga ah ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa aanu isku xog waraysanay sida ay magaranaysaa hawshani u tahay hawl aada u muhiima, hawl shacabka reer Somaliland ay dareemayaan. Markaa waxaanu go'aan ku gaadhnay in aanu haddaan nahay ururadii bulshada aanaan waqti xaadirkan ka hor dhicin, maadaama maanta go'aanka muxuu ahaa uu shirkii furmay, inaanan maanta wax go'aama halkan ka soo jeedinaynin, laakiin marka uu shirkaasi soo dhammaado qodobada ka soo baxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu urura bulsho ahaan wixii aanu ku taageersannahay iyo wixii aanu aragnay inay dan masiirka ummadda u yihiinba inaanu markaa ka hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, soona saari doono position paper, sidii caadada u ahaan jirtay ururada bulshadu had iyo jeer aale marka arrimaha masiiriga laga hadlayo sidii ay uga soo saari jireen go'aamada, in anaguna go'aamo aanu ka soo saarno. Had iyo jeer aalena waxaan u taagannahay inaanu contribute garayno ama aanu wax ku darsanno arrimaha masiiriga marka ay xukuumaddu doonayso inay go'aamo ka gaadho. Marka xukuumaddana waxaan u soo jeedin lahayn inaan doorka ururada bulshada rayidka ah inaan la isdhinac marinin, ay mar walba aanu diyaar u nahay inaan wixii tala iyo tusaale iyo taageero ah ee aanu hayno inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku taageeri doono xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee qarankaba. Marka kulankayaga maanta ma ahaan doono kulankii ugu dambeeyey haddii Ilaahay yidhaahdo, ee wuxuu noqon doonaa kulan ay civil society si joogto ah Isugu iman doonaan iyagoo isha ku hayn doona sida muxuu ahaa hadba wixii kasoo baxa shirka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaana aanu standkayaga iyo muxuu ahaa halka aanu arrintaa ka taagan aanu bulshada anagoo ku matalayna aanu gudbin doono xukuumadda iyo laamaha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.